Trump oo caawa si lama filaana u sheegay dadka reer Gaza cid dhulkooda ka saari kartaa in aysan jirin. Qabaa'ilka Duruusiyiinta ee koonfurta Suuriya oo Jimcaha odayaal dhaqameedkooda ay Israa'iil tegi doonaan si ay heshiis u wada galaan. Ayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan oo sheegay warqaddii Trump in uu helay, balse ku jawaabay wadaxaajood in uusan la geli doonin Trump. Wasiirada Carabta oo guud ahaan qorshaha dib u dhiska u xilsaaray ergeyga Maraykanka ee asalkiisa Yahuudiga uu yahay ee Steve Witkoff. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan. Like ii saar, saaxiib, muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida muuqaalka aad ka arkayso, xafiiska Oval Office ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Donald Trump waxa uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Ireland, ninka lagu magacaabo Michael Martin. Kulanka ayaa waxa uu ka duwanaa dhammaan kulamadii uu kula qaatay xafiiskan madaxda iyo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha adduunka oo uu Aqalka Cad uu ku casuumay. Si lama filaan ah, intii shirka jaraa'id lagu guda jiray, Donald Trump su'aal la weydiiyey ayuu ka jawaabayay, waxaana uu sheegay arrinta Gaza, isaga oo ka hadlaya in Gaza dadkeeda cid ka saari karta ah dhulka Gaza aysan jirin haba yaraate eh. Hadalkan ayaa warbaahintii laftirkeeda ay aad ula yaabeen markii uu ku jawaabay, isaga oo dhahaya ma jirto qof Falastiini ah oo dhulkiisa awood looga saari karo. Wuxuuna ula jeeday qorshihii isaga uu soo bandhigay ee ku aadanaa in marinka Gaza 2da milyan ee Falastiiniyiina ku nool laga rari doono, iyaga oo qaab qaxooti ugu noolaan doonaan waddamada Masar iyo Jordan. Donald Trump ayaana hadalka markii uu dhahay waxaa agtiisa aad u dhoola caddeeyey ra-iisul wasaare Michael Martin oo dalkiisa Ireland lagu xasuusto sidii ay u difaaceen xaquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, ilaa ay xitaa ay Israa'iil ka hortagaan xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza. Haddaba waxa uu ahaa hadalkii caawa ugula yaabka badnaa ee adduunka uu dhagaysto, iyagoo madaxweynihii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Donald Trump ee ku hanjabaya Gaza in uu la wareegi doono, inuu asaga dadka ka saari doono, dhammaan uu waxaas sheegayay ay mar qura ka soo fakatay. Wariyaha la yaab kale waxay tahay, wariye ka mid ah kuwa ku hadla afka dowladda Maraykanka ayaa su'aal weydiinayay, laakiin wuxuu yidhi, "Adigu kumaa tahay?" Kadibna waxa ay ugu jawaabtay wariyadda in ay tahay idaacadda afka Maraykanka ku hadasha, taasoo dabcan la yaab ku noqotay oo uu ka gudbay markii dambe, isaga oo hadalka uu dhahay aad ay ula yaabeen warbaahintii goobta ku sugneed. Haddii aanu intaasi ku dhaafno, qabaa'ilka Duruusiyiinta ah ee koonfurta Suuriya ku nool ayaa waxaa la soo sheegayaa ilaa iyo laba waa 100 odayaal oo ka mid a qabiilkan in ay aadi doonaan buuraha Golan Heights ee dhanka Israa'iil. Halkaas, sida aad og tihiin, waxaa degan nin kale oo qaab nabadoon iyo diimeed ay iyagu u taabacsan yihiin oo ka mas-uula Duruusiyiinta Suuriya iyo Lebnaan iyo kuwa markaasi Israa'iil ku nool. Qabaa'ilka Duruusiyiinta waa qabiil Carab ah oo laga tirada badan yahay, laakiinse Islaam ah, islaamnimadoodana ay tahay mid ka duwan dadka kale ee Muslimiinta waxa ay iyagu markaa aaminsan yihiin, ayaa hadda waxa ay ka imanaysaa dhambaallo wanaagsan dhanka Israa'iil, waxaana ay Israa'iil ku tooqaysay maalmihii u dambeysay in ay qabaa'ilkan ka difaaci doonto waxa ay ugu yeertay argagixiso uu horkacayo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya ee ninka lagu magacaabo Axmed Al-Sharac. 100kan odayaal ayaa halkaa u tegi doona si Israa'iil ay heshiis ola galaan. Waxa ay saxiixayaan in Israa'iil ay mas-uul ka tahay iyaga haddii ay yihiin kuwa Suuriya jooga oo koonfurta Suuriya degan. Marka ay Israa'iil heshiiskaasi ay ka saxiixato, waxa ay bilaabi doontaa in ay ka howlgasho dhammaan deegaanadooda, iyaga oo ka sifeynaysa ciidamada Axmed Al-Sharac, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalka Suuriya. Sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga oo dhowaan booqday buuraha Golan Heights iyo aagga Buffer Zone ee ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin gudaha Suuriya, waxa uu yidhi: "Marnaba kama bixi doono oo wakhti aan ka baxayno haba yaraatee ma sheegi doono ilaa aan koonfurta Suuriya ka dhigno mid ammaankeeda uu gacanteenna ku jiro, aag milatari ka caaganna ay noqoto." Hadalka wasiirka ka soo yeeray ayaa waraysi uu Reuters uu siiyey Axmed Al-Sharac waxa uu uga jawaabay in uu yahay hadal maalaayacni ah.
Israa'iilna in ay noqon doonto dal marka ugu dambeysa ka barya Suuriya in ay wadahadal la fadhiisato. Haddaba Duruusiyiinta waxa ay dhowaan deegaanka Suweyda ay heshiis kula galeen odayaal dhaqameedkooda Axmed Al-Shara, taasoo keentay dhammaan xarumihii dowladda in calanka Suuriya laga taago. Haatan odayaal dhaqameed kale oo Duruusiyiin ah ayaa dhanka Israa'iil aadi doona, iyaga oo kala soo gorgortamaya, heshiisna kala gelaya difaacidda kuwa Suuriya ku sugan. Haddaba ma Duruusiyiinta ayaa kala qaybsan? Maalmaha soo socota ayaan si fiican u kala ogaan doonaa, daawade. Iiraan haddaanu aadno, daawade, Aayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan oo ah hogaamiyaha Shiicada ugu awoodda badan ee dalkaasi ka taliya, waxa uu helay warqaddii Donald Trump kaga imanaysay ee uu Donald Trump mar hore warbaahinta u sheegay in uu u diray Iiraan. Warqadda waxaa ku qornayd, sida uu Aayatullah Cali Khamenei uu sheegayo, hanjabaad iyo waxyaalo kale oo uu ku tilmaamay inay yihiin maalaayacni. Maraykanka waxa uu warqadda ku codsaday wadaxaajood ay isaga iyo Iiraan la kala galaan oo ku saabsan hubka nukliyeerka ee Iiraan ay samaysanayso, balse kuma aysan qornayn wadaxaajoodkaasi in kadib in Iiraan loo damaanad qaadayo dhammaan waxa saaran xayiraad ah in laga qaadayo. Saas la ajligeed, Aayatullah Cali Khamenei markii warqadda Trump ka timi uu akhriyey, waxa uu go'aan ku soo saaray marka koowaad in dowlad Iiraan la dhaho oo la fariisanaysa Maraykanka aysan jirin. Wuxuu sheegay warqadda keliya inay hanjabaad ku qoran tahay, laakiin waxaan isweydiiyey, buu yidhi, waa maxay waxa ay inaga doonayaan haddiiba aysan warqadda ku qorneen hubka nuclearka idinkala hadlaynaa, adinkuna waxaad nagala hadashaan xanibaadaha aan idin saarnay. Marka hadhow haddii aan heshiino, aan ku kala heshiino inaan hub soo saarista nuclearka joojino, adinkuna aad naga qaadaan dhammaan xanibaadaha aadna saarteen ee markaasi Iiraan. Laakiinse haddiiba waxaas warqaddu ay ku qorneen, waxa uu Aayatullah Cali Khamenei warbaahinta u sheegay in ay tahay wax maalaayacni ah, Trumpna aanan lagala fariisanaynin, maxaa yeelay annagana wuuna sharfi waayey oo sababtoo ah hanjabaad bas ayuu ku soo qoray, taasoo ka dhigan in Iiraan aysan Maraykanka la fariisan doonin. Laakiin bisha Maarso 16-keeda, daawada, marka ay tahay, waxaa dhici doona kulan Maraykanka iyo Shiinaha, halka sidoo kale Ruushka iyo Maraykankana ay kulmi doonaan. Dhammaan kulamadan waxaa sidoo kale lagu soo dari doonaa qodobka ah in Iiraan nukliyeerkeeda laga wada hadlo oo Maraykanka iyo iyaga markaasi ay ka wada faalloodaan. Haddaba Iiraan waxay u muuqataa in ay iska diideyso cadaadiska uu rabo Trump in uu saaro iyo hanjabaadda uu soo dirayo, waxaana hadda muuqata in Iiraan hogaamiyeeda Aayatullah Cali Khamenei uu si cad ugu sheegay dowladda in marnaba wada hadal aysan la fariisan doonin dhanka Maraykanka. Waxaa hore u jiray in madaxweynaha dalka Iiraan uu isagu hanjabaad u diray Maraykanka, wax allaala waxaad rabta samee, maxaa yeelay sida Maraykanka uu Iiraan rabo inuu u bahdilo, ayada oo sida dowladaha Carabta uu ka rabo madaxa foorarinaysa inay amarkiisa qaadato. Balse hadda Aayatullah Cali Khamenei wuxuu sheegay waxaas haba yaraatee ma ka aqbali doono, mana kula fariisan doono. Ugu dambeyn, daawade, wasiirada Carabta, Sacuudiga, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta dhammaantood ayaa wada fariistay, waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dalalkan oo inta badan xulafo la ah Maraykanka iyo Israa'iil waxay ugu dambeyn soo saareen qorshaha Masar in loo dhiibo Steve Witkoff oo ah ergeyga Bariga Dhexe ee dalka Maraykanka, si khafiifin uu u sameeyo waxa Maraykanka uu markaasi damacsan yahay, oo ah in Trump uu ku awood sheegtay inuu Gaza dadkeeda barakicin doono. Qorshaha ay Masar wadana waxa ay tahay in dib u dhiska iyadoo la wado, dadkuna meelo kale oo isla dhulka Falastiin Gaza ah la dejiyo, oo ay Masar ogoleen in haba yaraate ee dadka Gaza xoog lagu soo raro. Trump waxa uu damacsanaa haddii Gaza dadkeeda lasoo raro in Masar iyo Jordan ay kala qaataan, laakiin labadii dowladood ayaa ka hor imaadeen qorshahaasi. Masar waxay keentay qorshe ku kacaya 53 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, waxaana ay ka rabtaa dowladaha Carabta, Maraykanka iyo kuwa kale ee adduunka deeqbixiyaashuba inay ka qayb qaataan dib u dhiska Marinka Gaza. Haatan dowladahani oo isku tageen xulafada la ah Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin Steve Witkoff oo asalkiisa Yahuudi ah ayaan hadda wixii galka ku saabsan Masar uga dambeyn doonaa, oo Maraykankaaba uga dambeynaya. Maraykanka soo kii lahaa xoog ayaan ku barakicinayaa dadka Gaza. Marka dowladaha Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar waxay leeyihiin Steve Witkoff oo asalkiisa Yahuud ah In ay uga dambeeyaan galka Masar, oo yacni Masar iyo ayaga ay wada sheekaystaan, ayaguna ay intaa kadib ay ka seexdaan. Maxaa yeelay Maraykanka iyo ayaga waa isku mid, Israa'iil iyo ayagana waa isku mid. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like ii saar, channelkan subscribe saaro. Mahadsanid.